Ma jiraan guulo ka imaanaya aagga Ukraine? Dagaalka Khazana xog ayaan kaaga haynaa. Saadaalino iyo filashooyin muran badan dhaliyey oo laga sameeyey sanadka 2024. Israa'iil waa in ay u diyaargarowdaa dagaal weyn oo furimo badan. Caalamku waa in uu ka digtoonaadaa carada Shiinaha ee keeni karta in uu hareereeyo Taiwan. Maraykankana haddii uu Trump u soo laabto, waxaa afka ciidda uu u dari doonaa Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine oo ay reer galbeedku garab taagan yihiin. Kuwani ma ahan hadal aan si macno dara ah isaga sheegayno, laakiin waa saadaalin ay sameeyeen khubaro arrimahan u dhuundaloola oo aanu kula wadaagayno. Ayada oo dagaalka Ruushka ee Ukraine uu galayo sanadkiisii saddexaad, madaxweyne Vladimir Putin ayaa filaya hoos u dhac ku yimaada taageerada reer galbeedka ee Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine uu caddeeyey in Maraykanku uusan khiyaami doonin, laakiin waxa uu ka cabsanayo ayaa ah soo laabashada Donald Trump. Hoog iyo ba markaas ayuu kow u noqon doonaa. Inkasta oo barta Stratfor ee ka faalloota arrimaha geopoliticska iyo sirdoonka ay saadaalinayso hoos u dhac ku yimaada taageerada dhaqaale iyo tan militari ee galbeedku uu siinayo Kiev, haddana waxa ay sheegtay in Ukraine ay isku dayi doonto in ay hesho guulo kooban oo furimaha dagaalka ah si ay ugu qanciso galbeedka in uu sii wado taageeradeeda. Stratfor ayaa fogeysay suuragalnimada in wadaxaajood iyo xabad joojin la dhex dhigo labada dhinac, kumana sii jirto in Putin uu caddeeyey in uusan qaadan doonin wax nabad ah ilaa uu ka gaaro ujeedooyinka dalkiisa, kuwaasi oo ah in Ukraine laga dhigo hubka ayna ka tanaasusho fikradda ku biirista gaashaanbuurta NATO, meeshana ay ka saarto kuwa ay Moscow u taqaano Naasiyiinta cusub. Khubarada ayaa filaya in labada dhinacba aysan guulo waaweyn ka soo hooyi doonin furimaha dagaalka sanadka 2024, waxaana caqabad ku noqon doona gaabis ku yimaada saanadda dagaalka iyo ciidamada. Waxaa ololi doona furimaha dagaalka, taas oo meesha ka saaraysa in askar lasoo dhoobo furimahaas si dhinac kasta uu u gaaro bartilmaameedkiisa militari. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Moscow ma joojin doonto dadaalka ay ku doonayso in ay ku wiiqdo dhufaysyada ciidanka Ukraine si ay caalamka u tusto in ay fashilantay taageeradii Biden ee Ukraine, isla markaana ay ku dhaawacdo dadaalkiisa uu ku doonayo in dib loogu doorto hoggaanka Washington. Falanqaynta istaraatiijiyadeed ee caalamiga ah ayaa u dorosaysa in Tel Aviv ay sii wadi doonto dagaal ka dhan ah kooxaha Falastiiniyiinta kadib cadaadiska midigta fog ee gudaha Israa'iil, isla markaana uu kor noqon doono codka taliska Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas, kaas oo dalbanaya in la bilaabo wadahadalka xalka labada dowladood, dalabkaas oo xukuumadda haatan ee midigta fog aysan aqbali doonin. Beddelka taasna, Israa'iil ayaa sii wadaysa howlgalka dhulka ee gudaha marinka Gaza, taas oo haddiiba ay ku guulaysato ay ka dhalan doonto shaqada dib u dhiska marinka. Stratfor ayaa Israa'iil kula talisay in ay baadigoobto maamul madani ah oo Falastiiniyiinta ka imaanaya, kaas oo awood u leh maamulidda Gaza. Dhanka dagaalyahanada kooxaha iska caabinta, Stratfor waxa ay saadaalinaysaa in ay sii laba jibaari doonaan weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Dhanka daanta, dilalka iyo weerarada ayaa laba jibaarmi doona, ayada oo kooxaha iska caabinta ay halkaasi u wareejin doonaan howlgalladooda, si la mid ah Lubnaan iyo Suuriya, taas oo ay Israa'iil ciriiri ku geli doonto dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee xadka waqooyi. Waxaana suuragal ah in Iiraan iyo Xisbullah ay hoos u dhigaan xiisadda, sababo la xiriira in aysan doonaynin dagaal weyn oo uu qayb ka yahay Maraykanku. Laakiin iska hor imaadyada xadka ayaa Israa'iil waxa ay ku qasbi doonaan in ay sii wado weerarada ka dhanka ah Beyruut iyo Dimashq. Doorashooyinka Taiwan ee January 2024 ayaa kicin kara carada hoggaanka xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha haddii uu guulaysto William Lai, musharaxa xisbiga talada haya ahna madaxweyne ku-xigeenka jasiiradda. Waxaa caalamku uu filayaa falcelin aargoosi ah oo ay Beijing la timaado, taas oo ku wajahan Taipei iyo Washington, sida in dhoolatusyo militari uu ciidanka Shiinuhu ka fuliyo hareeraha jasiiradda, isaga oo ku tababaranaya go'doominta jasiiradda goonigoosatada ah. Waa dhoolatus loogu gol leeyahay muujinta awoodda ciidan ee Shiinaha, laakiin Shiinaha lama filayo in uu go'doomin dhab ah kusoo rogo jasiiradda.
Sidoo kale waxa uu Shiinuhu qayb ahaan hakin doonaa heshiiska iskaashiga dhaqaalaha ee marinka Taiwan, taas oo sare u qaadi doonto canshuurta badeecadaha Taiwan sida dharka iyo kiimikooyinka. Laakiin lama kordhin doono canshuurta chips-ka loo adeegsado farsamada aaladda elektaroonikada ee horumarsan, kuwaas oo uu u baahan yahay Shiinuhu si uu u kobciyo warshadihiisa. Dhanka kalena, Shiinaha ayaa wajihi doona xayiraado teknolojiyadeed oo hor leh oo kaga imaanaya Maraykanka, waxaana kordhi doona fursadaha maalgashi ee dowladaha Indiya, Malaysia, Vietnam iyo dowladaha kale ee Koonfur Bari Asia. Waxa uu culaysyo ku imaan doonaa isu gudbinta chips-ka iyo dhammaan semiconductorska loo adeegsado farsamooyinka horumarsan ee aaladaha. Stratfor waxa ay saadaalinaysaa in uu hoosu dhac xadidan ku yimaado dhaqaalaha Shiinaha, laakiin uusan saameyn ku yeelan doonin deganaanta dhaqaale ee dalkaasi. Shiinuhu waxa uu isla haddaba bilaabay dib u habayn dhaqaale, iyadoo ay dowladdu xoogga saarayso dhowr siyaasad maaliyadeed oo ay ugu horreyso ballaarinta siyaasadda lacagta, iyada oo diiradda la saarayo taageeridda wax iibsiga ee ku tiirsan maalgashiga. Sanadka cusub ee 2024 caalamka oo dhan ayaa isha ku haya doorashada madaxtooyada Maraykanka. Maamulka Biden ayaa si xooggan ugu dadaalaya in uu helo tirada ugu badan ee codbixiyayaasha. Si taas ay u suurta gashana, waxa uu xoogga saarayaa qadiyado gaar ah sida in uu qaado tallaab adag oo ka dhan ah isu socodka xadka koonfureed ee dalka. Qodobada ugu culus ee ololaha doorashadan ayaa ah la dagaalanka soo galootiga. Trump iyo Biden ayaa ku kala aragti duwan arrinkan. Taliska Joe Biden ayaa wacad ku maray in uusan hal taako ku dari doonin derbiga xadka ah ee uu dhisay madaxweyne Trump. Caalamka oo dhan ayaa isu diyaarinaya isbedelada iman kara haddii dib loo doorto Donald Trump, waxaana khubaradu ay sheegayaan in maamulka Trump uu Washington ku hogaamin doono dagaallo dhaqaale, iyada oo uu xiisad ka dhex abuuri doono gaashaanbuurta NATO. John Bolton, la taliyihii hore ee Trump, waxa uu sheegay in saaxiibkiisii hore laga yaabo in uuba ka baxo gaashaanbuurta. Adigana daawade, hoos inugula wadaag saadaalintaada sanadka 2024. Maxay kula tahay? Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.